Asxaabtahay, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaarigan eegi doonaayo Champions League oo habeenka la yaabay. Liverpool tii ku dhacday wale Italiyaankii nimankii yaa waa jijiideen oo ay jijiideen. Wale Liverpool rajo fiican sanadka ma lahan, xilli Barca iyo Lewandowski ay wacdareeyeen labeen nin cimaamadiisa halkaas la iska dhiga weeyaan. Ciyaarihii kalena eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee banooniga ugu muhiimsan iyo kuwii khamiisleeda ciyaaraya. Saaxiibayaal, nooca mada subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War saxaabta, waan idin salaamaya. Ciyaarihii soo dhamaaday ayaanu qac ka siinaynaa, iyadoo nimankii maxaa la yidhahday Barcelona ahaa ay habeenku shan gool dhiibeen. Runtii Barcelona waxay ku jirtaa xilli aad u cimaamadan. Barcelona wixii madax xanuun uu yaalaba, hadda Barca madax degsi ayaa yaala runtii, oo Barca waxay qaadatay habeen qurux badan, iyadoo Lewandowski uu habeenka ku turtay saddex gool oo ka mid ah shantii gool ee ay Barca ku adkaatay. Runtii Barcelona way u muhiimsaneed ciyaarta inay adkaato, maadaama ay ogtahay Barcelona ciyaarta soo aadan in Munchen ay la ciyaareyso. Markay Barca Munchen la ciyaartana, haddana laba ciyaar isku xigtay Inter bay la ciyaareysaa, haddana Madrid bay la ciyaareysaa, haddana Munchen bay la ciyaareysaa. Marka waxa weeyaan ilmahan hadday ku madax degsadeen Barcelona, kulankooda ugu dambeeya ay la ciyaari doonaan. Marka iyadaa Barca loo booteyn karinba, oo Barcelona iyadaa iska cimaamadan. Lewandowski fariin buu u diray Bayern Munchen ciyaarta ka hor. Weliba Bayern Munchen maalin weyd markii isku aadka la sameynayay Champions League waxay u muuqdeen inay ku khuslayeen Barcelona oo ay bahdileen. Waxaa la arkayay markii isku aadka la sameeyey oo la yiri Barcelona iyo Bayern ayaa isku aaday, waxaa la arkayay Oliver Kahn oo meesha fadhiyay isku aadka oo u muuqday inuu ku khuslayo ama ku farxayo in Barca iyagu lagu aadiyey. Laakiin Barcelona ayaan soo arkay, wala Bayern Munchen ay adigaa lagu yaabaaba, oo ninkii Lewandowski ahaa waa wacdareeyay runtii. Marka Barca muhiim bay u ahayd in ilmahan ku fadhiyaan goolasha, maxay le Barca ilmahan dambe dib dambe uma arkayaan ilaa laga gaarayo ciyaarta ugu dambeysa. Marka Barca kulanka way ciyaareen, kadib hadda waxaa ugu xigi doontaa nimanka la yiraahdo Munchen Champions League, kadib laba ciyaar Inter ay la ciyaari doontaa, kadib ilmaha markaas ay la ciyaari doontaa. Marka Barca ciyaar qurux badan bay qaadatay runtii. Wixii madaxu ciddu jaba sanadkii horeba, laakiin sanadkan Lewin ayaa cimamadaya. Lewandowski xataa lama bedela ka war ninka wuxuu yidhi adile adile inaad daasho mooyaane, yiri Xavi, aniga kuma taawanayo Lewandowski yow. Lewandowski wuxuu dir haweenku dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League ee kooxda Barcelona. Haddaba ninka kan ayaa dhaliyay sideed gool u dhaliyay kooxda Barcelona shan ciyaarood keliya xagan u ciyaaray, sideed gool ayaa lasii marayaa. Lewandowski waa nin khatar badan runtii. Weliba ninkan 34 sano jirka ah ee ay u raacdo 17 maalmood, Lewandowski wuxuu noqday ninkii ugu da'weynaa ee Barcelona ciyaartiisa ugu horreeya Champions League gool ugu dhaliya, safashadiisa ugu horreeya Champions League gool ugu dhaliya, wuxuuna rikoorkiisa jebiyey Henrik Larsson oo Celtic ka dhaliyay 2004-tii isagoo jira 32 sano iyo 360 maalmood. Ninkan waa ninkii ugu da'da weynaa ee ciyaartiisa ugu horreeya Barcelona hadda gool u dhaliya. Weliba ninka kan ayaa benti yiri labada dhalinyaro ee khatarta badan, Haaland iyo Mbappe, labadaas nin min laba gool ay ku furteen Champions League, laakiin ninkan saddex gool ayuu ku furtay ya isagoo 34 sano jira. Labadaa wiil, Haaland waa 22 sano jir, kan waa 3 sano jir weeyaan. Wuxuu ninkan ku yiri: "Waryaa dhageysta ilmow, inta anigu weli joogo waxa weeyaan waxaan uu leeyahay anigu waxaan ahay nin weyn oo jawaalkiisa falanaya, waxaan ahay nin u dhigma dhalinyarada," buu leeyahay runtiiyo lafa dabal yaqaan ma shiidaan. Lewandowski waa kaa ilmihii ka yaabsaday markay laba labo ku turteen, waxay islaayeen idin kale weeyaan, laakiin Lewen ayaa halkaa yimaaday. Weliba shantii hat-trick ugu dambeeyay Champions League laga dhaliyay, Benzema ama waxaa dhalinayay ninka la yiraahdo Lewandowski. Lewandowski ayaa dhaliyay, Lewandowski ayaa dhaliyay, Benzema dhaliyay, Benzema dhaliyay, iminkuna Lewandowski ayaa dhaliyay. Labadaa nin oo hadda Spainka sanadka isku haya, Messi iyo Ronaldo isku noqon doona, ayaa ahaa labada nin ee shantii ugu dambeeyay, shantii hat-trick ugu dambeeyay Champions League laga dhaliyaa iyagu baa dhalinayay. Weliba Lewandowski waa ciyaartooyga ugu horeeyay ee UEFA Champions League hat-trick ugu dhaliya saddex koox kala duwan isagoo u ciyaaraya, mar isagoo Dortmund, afar isagoo Bayern Munich, iminkuna isagoo Barcelona ayuu hal hat-trick durba u dhalinayaa. Weliba habeenku ninka kan waxa uu jibiyey rikoorkii Benzema, oo hadda ninkan waa ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Champions League, wuxuuna iminku marayaa 88 gool. Benzema xalay wuu ciyaaray isagoo dhaawac uu ciyaarta ugu baxay, marka waa laga saramaray iminkoo yaa ninkan ayaa runtii kaga hormaray dhanka goolasha. Messi iyo Ronaldo baa ka horeeya. Weliba habeenka kulankiisii 332aad ayuu ciyaaray goolhaye Marc Andre Stegen. Keliya taariikhda Barcelona goolayaasha kaga shafsho badan waxaa kamid ah Valdes 535 ciyaarood, Zubizarreta 410 ciyaarood iyo nin la oran jiray Antoni weeyaan 387 ciyaarood. Ninkan waa goolhaye afraad ugu safasho badan Barcelona ayuu ninkan noqday runtii. Waxa weeyaan Kounde ayaa runtii ahaa saddexdii gool ugu dambeeyay Barca hadday dhalinaysay ninka caawiy ninkan buu ahaa. Jules waa loo bogay runtii, oo Kounde siduu Barca u tagay Goolasha uu fafarinaya, caawinaya. Waa ninka Sevilla ka yimaaday. Hadda ka hor Barca waxay ka qaateen Sevilla Alves, waana laga yaabay. Kadib Rakitic waa laga yaabay, kanuna nin kaloo laga yaabo u muuqanayaayo. Marka waa ka iyadoo Kayse qudhiisa uu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee Barcelona safashiisa ugu horeeya Champions League gool lagu dhaliyaa, wuxuuna jebiyey rikoorkii Sergio Busquets buu jebiyey runtii. Taana waa taa. Xavi ayaana ciyaarta caawa ka hor wuxuu yidhi: "Maxaa diiday sanadkan inaan Champions League ku guuleysan karno? Waan u tartamay tartanka dhagweynaha." Ya Barcelona micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa guul. Marka Barcelona uu leeyahay waa cid inuu diidi kara sanadka malaha uu leeyahay dhagweynaha runtii. Cidii markan guri ayaa hayo. Barca habeen qurux badan bay qaadatay oo dhagweynuhu ay ku baashaaleen. Lewandowskina ciyaarta Bayern Munich ka hor fariin cad uu u diray, wuxuu leeyahay: "Barca looma cabsanaye, idinku ayaa lidin cabsanaya." Shan gool wale Barcelona beri waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, Barcelona shan ley ayaa la dhihi jiray. Oo beri waxaa jiri jiray Barca markay ciyaarayso: "War caawa Barca ciyaaraysa." Kii taageer xataa iska saxan wuxuu leeyahay: "Waa naga daa, Barca way adkaanaysaa caawa, shan ay ku badanaysaa." Shan afkay kala qaadan, shan bay dhihi jireen. Hadda Barcelona shan leydii kusoo laabteen. Barcelonadan khatarta badan ee dhalinyarada cajiibka ah ee laban shooq saas u gaagaarayo oo Messi loo kan xagga dambe inta laga galahay wala madax degsi xagga dambe. Ha odag waa soo socdaa la yidhi, ha xagga dambe odag waa imaanaya leeyahay, xataa odag heshiiska ma cusboonaysiinayo. Midda kale waxaa lagu baashaalay Liverpool. Alla ilaahay amarkii, nimanka tii ku dhacday caawa Talyaaniga tii ku soo qabsatay waa laga yaabay. Afar gool ayaa la geeyey Liverpool oo zero ah, saddex gool qaybtood laga dhaliyay, xataa rigoore ay badbaadiyeen. War Liverpool habeenka jawaan gool u qalantay caawa. Liverpool haddii jawaan gool oo cagaar haddii laga dhalan lahaa been maan u hayn. Liverpool caawa markay taageerashooda xaaladan ku arkeen waxay leeyihiin: "Sanadka waxma yaala walaa, sanadka waa noo dhamaatay. Ilaahay Yurub League, Ilaahay la Champions League booskeena noo sahla un bay leeyihiin. Sanadka kan Liverpool cimaamad ay leedahay lama hayo, inkastoo laakiin aan arkay inay dad usoo galayeen beryahan ka dhaawacnaa, sida Jota kale dhaawac ku maqnaa waa soo laabtay. Waxaan arkay Alcantara kale waa soo laabtay, kii Nunes xataa bedel waa lagu keenay. Salah caawa wax kama taris baa Italiyaanka waa la iska bixiyey runtii. Ya marka Liverpool habeen la garaacay bay ahayd oo lagu baashaalayo miirka laga ceshtay. Ya afar gool ayaan ilmihii Italiyaanka nimanka ku shubeen. Marka kolley habeen xun buu u ahaa Liverpool. Hogaanka ciyaarta goorra laga qabtay. Waliba Liverpool laba gool ayaa lasii marsiinayay, waliba saddex gool ayaa qaybtood loogu dhameeyey Liverpool. Waliba waxay ayaanta ku xun tahay yaa gool koowaad ayaa laga dhalinayaa shantii ciyaar, shan ciyaar oo xilli ciyaareedkan tartamada ay ciyaareen Liverpool. Ya Liverpool waxay ku xun tahay goolkooda goor hore ayaa la gaarayaaba. Ya marka Liverpool shana maaha Liverpool shii dhihi jirtay waa bareejinayna ka baagaan samaynayna, hawsha waa soo dhamaatay. Ya halkii lagu shu ciday haddaan lagu darin waa lagu gabagabeynayaaba. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay goolka hore ciyaarta waxaa laga dhalinayaa shan ciyaarood xilli ciyaareedkan tartamada dhan intay ciyaareen shan ka mid ah Liverpool goolka laga hormarinayaa. Waxay la mid yihiin Premier League marka la eego kooxda Southampton, howl Southamptonada Liverpool ku socotaa, jaabajaabada Southampton lay la mid yihiin lagu yiri micnaha. Marka Liverpool oo Southampton lala barbardhigayo sanadka walee war ma yaala runtiyo. Yaa sanadka madax degsi ma yaale, habar dukaanka ugadaleba ama beerihiin iska fashto, caliwaraabi iska dega baryahan, wixiin isku shubta galaydiina iyo wixii iyo taraq iyo wixii dhuxulaad qaadan kartaan, beeraha iska dhex dega ayaantan, ama sabarta baaraha loo noqdo. Yaa haba yaabtaa tira dhahaba: "War hooyay, anaga xoolaha kuu raacaya." Ay qowsaarkiina iska nasi qowsaarka, hooyay beri ana xoolaha kuu raacaya. Ruuxay leedahay arki Maxamed arki waa soo hagaagay, maxaa dhacay aqay? Yaa baari u noqday ma ninkii ilaah idhahaya bunoni afar laasax kadib orday dhalaan ciyaara caawa socota, hooyo igu hay jiray maanta dhahay loodaan ku raacaya. Ya arkiiba baariyo way isleedahay habartay wax moogid adiga yaa qay cunugaaga Liverpoolshiisiyaa laga waalaya sanadkan oo madaxa laga galay, markaasuu meel ku dhunta ma laha, magaalka inuu ku ordooraayo caliwaraaweydaas beeraha inuu iska deguu doonaya wiilkaaga. Waliba Liverpool in laga dhaliyo saddex gool yacni qaybta koowaad oo ciyaar Champions League waa markii afraad sida ku dhaceyso, Napolitaankana waa markii labaad waayahooday sidan ka sameynayaan ciyaaraha Champions League. Midda kale Van Dijk baryahan ceebtiisa bannaankay taallaa, maradiisu geed ma saarna. Maxaa yeelay Van Dijk 150 ciyaar hore oo Liverpool ugu soo ciyaaray kulmada bannaanka, Liverpool wax Champions League kumaanu wax rigoore kumaanu keenin. Yacni 150kiisa ciyaar ugu ninka kan ee uu kulamada aweyga kusoo ciyaaray Liverpool hal rigoor kamaanu keenin, laakiin iminka laba rigoor ayuu ninkan Liverpool ku keenay todobadii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay kusoo ciyaartay kulamada banaanka. Marka ninku ayaantan waa barxay ninkii, ninku waa isdeedeeyey. Midda kale jamaahirtu waxay bilaabeen inay yidhahdaan haddii Tuchel la ceeriyey Klopp ayaa ku xiga, Jarmalku israacayaan baa leeyahay. Maxaa yeelay hadda waxaa shart lagu dhiganayaa in Jurgen Klopp ay halis ku jirto shaqadiisa kooxda Liverpool. Adiga Liverpool sii joogaya le u dulqaado ila ninka kan isagoo iska bixi raba. Xaaskiisa waxay ku tiri: "Ninkaygiiyow, war meeshaan cimamad bay leedahay oo anagaa dhadhisanaya, kama tegayna," bay ku tiri, moogtahay. Yaa hadda waa kaay Liverpool halis bay ku jirtaa, ninkii in la ceerin karo ayaa iminku sharad loo dhiganaya baa leeyahay runtii. Yaa weliba ninkan May wuxuu lahaa mataqaanaa markii Liverpool laga qaaday Champions League oo ay mataqaanaa yacni maalin dhaweed Liverpool laga qaaday, Madrid ay ka qaadaysay, wuxuu ka hanjay mataqaanaa yaa micno ma laha yiri hadda Champions League laga qaaday Waree ii sheegay xagga dambe finalka Champions League inta lagu qabanaya Istanbul ayaa la yidhi. Halay karay hotelkiga aan halka ka degi lahaa. Ninka groupka lagu bilaabo jug ya habeenkan Ajax guul ay ku furatay ciyaarteeda oo iyana way adkaatay. No Antony, no problem. Ya marka Liverpool ninkii Klopp wuxuu ku hanjabay, wuxuu lahaa Istanbul halayga kariyo hotelkan sanadkan finalka Champions League ka ciyaari lahayn, yacni kaga degi lahayn oo final ka ciyaari lahayn. Markii sanadka hore Champions League laga qaaday, wuxuu yidhi halay kariyo booskayga hotelkan ka tegi lahaa Istanbul. Arrimaha groupka lagu haraahe ayaa hadda lisleeyahay runtii inay Simeone xataa habeenka Liverpool uu ugu shubay. Liverpool isbedel weyn baa laga dareemaya kadib markuu ka baxay Mane. Waxaa la leeyahay ya Mane buu ahaa baa leeyahay ninkan cidan isku hayay. Xitaa waxaan arkay Munchen oo ina garaacday Inter Milan laba gool. Sane ayaa gool ka dhaliyay runtii. Sane iminka wuxuu ka dhaliyay 10 gool Champions League oo ugu dhaliyay Bayern Munchen kaliya. Makai oo 10 ciyaarood yacni mataqaana ay ku qaadatay, Lewandowski oo 16 ciyaar ku qaadatay mooyaane, Sane waa ninka saddexaad ee u dhaqsiyaha badnaa 10 gool Champions League Bayern Munchen ugu dhaliyay isagoo kulma yar ciyaaray. Xitaa waxaan arkayay Tottenham oo ina adkaatay runtii, Marcel ba inuu garaaceen oo kooxda Antonio Conte inta inaba caadi maaha. Ninkii Richarlison ahaa ayaa habeenku wacdareeyay. Wararka waxaa ku jira ugu muhiimsan ciyaaraha, ninkii Graham Potter ahaa iyo Chelsea wadahadalladooda meel fiican bay marayaan kadib markii la celiyay Tuchel. Ninkan ay ilaa hadda ugu cadcad tababarnimada kooxdan, inkastoo Tom Pochettino ay ku dhawaayeen isbuucan horaantiisii, laakiin iminka waxaa la sheegay Brighton managerkeeda ayaa ku dhow, xataa fasax loo siiyey Chelsea in la joogto. Ninka kan ayaa noqon doona tababaraha kooxda Chelsea waqtiyada soo aadan kadib markii Tuchel la celiyay. Waxaana la sheegay Tuchel sababaha lagu celiyay qayb ka ahayd in uu ka diiday amarkii ka soo baxay madaxweynaha kooxda Chelsea uu ku qaadan lahaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo diida zerna waa goolkii Champions League, ilma yariisa goolka dhalna xataa ma ku bareejeyn karo. Ya madaxweynaha wuxuu rabay Ronaldo in kooxda la keeno, Cristiano Ronaldo. Ninkan ayaa diiday ya madax adeegiisa war iska baxuu yiri. Micnaha 10 daqiiqo ayaa la sheegay inuu telefoon ugu raacdiyey ninkan oo maalinta waajibaadkiisa tababarka Chelsea gudanaya ayaa telefoon waxaa ka soo wacay ninka Boehly la yiraahdo. 10 daqiiqo inta lagu jiro ayaa ninka lagu raacdiyey baa leeyahay. Ninka la yiraahdo Thomas Tuchel 10 daqiiqo telefoon lagula hadlayay ayaa lagu raacdiyey. Ya ninka ka xataa Boehly uu iska dhaga tiray inuu ninkan codsi ka yimaaday oo ahaa war wuxuu yiri Boehly igu dar waqti isii. Ya waa laga diiday. 10 daqiiqo ayaa lagu raacdiyey weli ninka ka. Sabab lagu raacdiyey waxaa ka mid ahayd in ninkan uu diiday fursad kooxda ay kula sixi lahayd Cristiano Ronaldo. Wuxuu yiri ninka uu qasaa war way qasaa maa ninka qaadaa la yiri. No, yiri ninka waa diiday. Hada kooxda ila maamulaysaa la yiri. Markay Tuchel waree Jarmalow kooxdaad ila maamulaysaa la yiri, macnaha sidii baa ninkii lagu raacdeeyey. Arsenal baa inay Europa League marka ninkaa bay ku dhow yihiin, iyadoo Arsenal Europa League ay caawa ciyaari doonto. Si lamida Manchester United waa inuu ciyaari doonta labada Khamiisley. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda Zurich, waxayna Arsenal ku ciyaari doonaa ragga kan sida Nketiah, Smith Rowe, Marquinhos, Xhaka, Vieira, Lokonga, Tierney, Gabriel, Holding, Tomiyasu, Turner. Arsenal todobaadkan ayaa kibirkeeda lasoo jebiyey. Arsenal mataqaanid jugta hadday ku bilaato isu raraacdaa moogtahay iyo inuu saas idinku dhicdhicday. Arsenal mataqaanid dabeecad xumay taqaanaa, mar haddii jugta lagu bilaabo waa isu raacaysaa, balaayo balaayo balaayo. Madaxii degnaa ayaantan hunguri dadka dhan galay ay hunguri xumo ku ridayaan. Ee hadda waxay dadkii koleetarka qaatay ee horyaalka kulmadii shanaad iyo lixaad marayay yaa 38 sii tirinay jadwalka la ciyaarayo, jugta haddii ku bilaato weerar weeyaan. Marka Arsenal caawa Europa League ay ciyaaraysa, nimankii United ay ciyaarayaan Khamiisleyda ahaa, ma laga nasan karo. Laakiin Europa League aan loo fadhin waxaas anugu qabsanayna ciday ya Champions League iyo halabeelada habeen ku dhafarnaayay hanugu darin nimanka Khamiisleyda ah. Niman hallaabay weeyaan, dad naga hallaabay weeyaan, qoomka ramuudka iska warwareegaan, anaguna waa ka warar duwanaynayo. Benzema waxaa la sheegay dhaawaciisa inuu garoonka kaga maqnaan doono muddo 3 isbuuc ah. Laakiin Madrid goolka uu Eden Hazard u dhaliyay ee saddexaad ciyaarta Celtic waxaa la sheegay in 33 baas lagu dhaliyay kadib intuunan Hazard goolka dhammaystirin. Waxaa lagu leeyahay waa goolkii ugu baaska badnaa Madrid ay kaga dhalisay Champions League taariikhda. Xilli Diego Costa tijaabada caafimaad la filayo maanta inuu u maro kooxda Wolves. Ninkii dhibta badnaa ee u ciyaari jiray kooxda Chelsea ayaa iminka Premier League soo galayay. War hala isku dagaalay, hala isku diyaariyo dagaal. Nabadgelyo.